Kara ubala ubabala ubala.
Haaniyo haruubkeed oo ishaysada.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Kulanti waxaan oo wanaagsan dhammaan qaybtana sharafta leh ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dulmana Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Bandar markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda ka maqan yahay. Alla subxaana wa tacaala ayaa xaqa usoo dhicinaya. Bal waxaa u istaagtay Bandar Media ayaa u istaagtay u raadiyso xaqooda ilaa iyo xaqooda ay ka helaan, marab meel madax inta ugu dhifato si un mar un waa la heli doona hadduu Allah wada leedno. Intaa kadib, maanta Bandar Media waxaan rabnaa inaan idiin soo bandhigno barnaamij aad iyo aad u qurux badan oo muddo badan aanan ka shaqaynaynin. Xaqiiqatan Bandar Media waxay markasta focus saartaa, ay raadisaa sidii lagu heli lahaa gobonimo ay ku heli lahayd reer Banaadir. Reer Banaadir waxay gobonimo ku heli karaan ayagoo loo isticmaalo aqoon loo isticmaalo. Aqoonta ayaa horumar lagu gaari karaa. Markaa kadib markaan ogaanay in aqoonta loo baahan yahay, waxaan baxthi ku sameynay sidee lagu heli karaa aqoon-yahan aqoon u leh reer Banaadir, aqoon u leh sidee lagu heli karaa. Waxaynu raadinay, shaqshaq ayaanu qaadanay, waxaanu raadinay kee ugu munaasibsan, yaa ugu munaasibsan, yaa aqoon durugsan u leh. Baxthi badan ayaanu sameynay, jal i gul ayaan u galnay. Alxamdulilah, falilahi alxamdu, wuxuu Alla subxana wa tacala noo fududeeyey aqoon-yahan Alla subxaana wa tacala aqoonta ku manaystay oo meel heer heer sare gaarsiiyey, Ilaahayna ni cilmigiisa u barakeeyey ayaanu helnay. Markaa kadib waxaynu waraysi la yeelanay qaabkaan u heli lahayn sheekhaas. Intaan magaciisa idiin sheegin ayaan warbixin idinka siinay. Waxaan juhdiga aan ku bixin helitaankiisa waqti badan ayaanu gelinay. Waxaana loo sheegay inuu ku nool yahay dalka Canada, khaasatan Toronto inuu ku nool yahay. Waynu raadinay, baxthi badan aynu sameynay, falilaahi alxamdu waynu helnay, lambaradiis ayaanu helnay. Juhdi badan aan ku sameynay, waynu contact aan la sameynay. Mar allaale markaan contact la sameynayna, wuxuu nagu soo dhaweeyey gacmo aad iyo aad u furan, si aad heersan ayuu noo soo dhaweeyey. Wuxuuna naga ballan qaaday insha Allahu tacaala in uu aqoontiisa ku kaalmeyn doono walaalihiisa reer Banaadir. Waa kuma haddaba ninkaasi? Waa walaalkeena Maxamed Sheekh Maxamed Cali, Maxamed Cali Shiikhey. Maxamed Cali Shiikhey xaqiiqatan dad badan way yaqaaniin, dadka qaarkoodna ma yaqaanin, bal waxaan ogahay inuu yahay aqoon-yahan dadkii aqoon u leeyihiin. Haddaba Maxamed Cali Shiikhe, marka hore aan kusoo dhaweeyo Bandar Media. Maxamed Cali Shiikhe, marka hore kusoo dhawo Bandar Media.
Maxamed aada, Maxamed Xaaji Amiin, aada u mahadsan tahay walaalkaygii qaaliga ah, sida sharafta leh aad igu soo dhaweysay channelkaagii, waana kaaga mahad celinayaa. Weli waxaan ku boorinayaa aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta reer Banaadir inay channelkaaga kusoo xirmaan oo fikradahoodii ay soo bandhigaan, dadkeenina ay wacyigeliyaan sida mugdiga loogu baxo.
Jazaaka Allahu khayr, waa mahadsantahay Maxamed Cali Sheikhay. Marka horeyse xoogaa yar warbixin aan ka bixino. Maanta haddaan idin yiraahdo sharaxaad badan aan ka bixina, waxaa laga yaaba in waqti badan naga qaato, maadaama anaga aan rabno inaan ka faa'iidaysano. Waana soo koobaynaa wuxuu yahay, soo koobaynaa. Maxamed Cali Sheikhay marka horeyse wuxuu degan yahay dalka Toronto iyo Canada ayuu degan yahay, magaalada Toronto. Maxamed Cali Sheikhay waa takhasuskiisa khaaska wuxuu ku takhasusay cilmiga dhaqaalaha iyo IT-ga uu ku takhasusay. Shaqooyin badan ayuu soo qabtay. Wuxuu kasoo shaqeeyey dalka Imaaraadka ayuu kasoo shaqeeyey, bangiga dhexe ee Imaaraadka 25 sano ayuu kasoo shaqeeyey. Aqoontiis aad ay u durugsantahay, xaqiiqatan lama soo koobi karo, lamana xaqiiri karo. Xaqiiqatan qoraxda haddii Alla subxaana watacaala uu soo saaro, cid qarin karta ma laha, ilaa qoraxda gacan ma celiso. Maxamed Sheekheen waa sidaas oo kale. Alla subxaana watacaala wuxuu ka dhigay iftiin Alla subxaana watacaala uu soo saaray reer Banaadir. Wuxuu kasoo shaqeynaya dalka Imaaraadka ayuu wuxuu kasoo shaqeeyay 25 sano ayuu Imaaraadka bangiga dhexe kasoo shaqeeyey. Maasha Allah, Ilaaha barakayaan leenahay sheekhe walaalkeena Maxamed Sheekhe. Intaa kadib wuxuu usoo guuray dalka Canada, Toronto ayuu usoo guuray. Dowladda Toronto ayuu la shaqeeyey, hay-ado samafal, hay-ado badan ayuu ka shaqeeyey. Cilmi baaris badan wuxuu ku sameeyey dalka Canada ayuu ka sameeyey. Maxamed Sheekhe, waxaan ku leenahay Ilaaha ku barakay cilmigaaga, Allah kuu nuuriyo. Jazaaka Allahu khayr. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ogolaanshaha aad naga ogolaatay codsigeena aan ka codsanay. Ilaahay fi miisaan xasanaadka Allah kuu saaro. Inta haddaan kaaga gudbno, insha Allahu tacaala, maanta walaalkeen waxaan rabnaa inaan weydiino Maxamed Sheekhay, Maxamed Cali Sheekhay, dhowr su'aalood. Xaqiiqatan haddaynu channelkan Bandar Media markasta waxaynu focus saaraa inaanu helno, inaanu ogaano horta Bandar Banaadir waa maxay, Banaadir intay ka timid, intay ka askuntay. Yacni qof aqoon u leh in la helay ku baahan tahay. Ilaah waa nuu fududeey, Maxamed Sheekh ayaan helnay maanta. In badan waanu ku raaxaysan doona hadduu Allah wadula edmo. Waxaan codsanaynaa walaalaha daawan doona channelkan, hadduu Allah wadula edmo, inaad channelkan subscribe aad saartaan, subscribe, like, share aad ku samaysaan, si ay ugu faa'iidaystaan walaalaha kale ee channelkan ku xiran, hadduu Allah wadula edmo. Inta haddaan kaadi gubno, waxaan usoo jeesanay walaalkay Maxamed Sheekhay. Maxamed Sheekhay, xaqiiqatan su'aalo badan ayaan rabnaa inaan weydiino oo ay ka mid tahay taariikhda gobolka Banaadir. Wax Waa maxay Banaadir? Xaggee asalkeeda ka timid? Magacyada ay leedahay? Wax badan aan weydiina hadduu Alla awoodin idmo, ilaa iyo 7 su'aal haddaan ka gaarsiina aan weydiinayna. Waxaan aad ugu faraxsanaa inuu Maxamed Sheekh naga ogolaaday in uu na siiyo waqtigiisa qaali ah bil kastaba ama in xilli kastaba uu jaanis u helaaba, ugu yaraan bil inuu na siiyo. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, walilahi alxamd ayaan leenahay. Ilahay mahadiis ay ku sugnaatay. Dadka waxay yidhaahdaan qofkii habeen istaaga, habeenkii ninkii istaaga ayaa maalintan horumar gaaraya, insha Allahu tacaala. Marka waxaanu gudagelaynaa su-aalihii ayaanu gudagelaynaa. Doctor, marka hore su-aashira inaan ku weydiin waxay tahay, wax ma noogu sheegi kartaa taariikhda gobolka Banaadir? Ilaan dadka Soomaaliyeed aqoon umaba lahaba, dhalinyarta Soomaalida, dhalinyarta Soomaaliyeed ama reer Banaadir aqoon uma laha Banaadir meeshay ka timid, maxay tahay asalkeeda, intee ka timid. Marka aqoon umaba laha. Marka insha Allahu tacaala, adoo aqliga maskaxdaada kaashanayo, waqtigaadna jaaniska aadna siinaysid, noo sharax taariikhda gobolka Banaadir marka ugu horeysaba. Kusoo dhawa, doctore.
Amiin, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya inaad maanta aad i martigelisid mar labaad. Marka hore waxaan rabaa inaan u sheego, ummad oo taariikhda asalkoodii aanan ogeyn waxay la mid tahay geedo aan jirid lahayn. Not only Soomaalida keliya inaysan aqoonin gobolka Banaadir, waxaa laga yaabaa reer Banaadiri badan inaysanba fahamsanayn Banaadir waxa la dhaho ama meelay ka timid iyo siday u eg tahay. Marka haddii aan ka jawaabo su-aashaadii, waxa waaye Banaadir waa deegaanka ay ku abtirsato qoomiyadda Banaadiriga. Waa dhulxeebeedka koonfurta Soomaaliya, laga bilaabo Warshiiq ilaa iyo Kismaayo. Gobolka Banaadir waa gobol muhiim u ah dadka Soomaaliyeed oo dhan, waana halka ay ku taalo caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Gobolka Banaadir waa degaan aad u ballaaran oo Ilaahay ku manaystay kheyraad fara badan oo dhul beereed iyo badba leh. Banaadiriga ku abtirsada waxaa Ilaahay hibo u siiyey ilbaxnimo, isqadarin ay ku dheehan tahay xadaarad facweyn, taasoo ay caddaynayso qorayaashii iyo badmareennadii dalkeena imaan jiray oo had iyo jeer ku soo xiran jiray xeebaha Banaadir, sida Xamar, Muqdisho oo kale, Marka iyo Baraawe. Banaadir waxay leedahay taariikh la diiwaan geliyey ugu yaraan wakti laga joogo 2000 sano, iyadoo magaalooyinka gobolka ay ka dhisan yihiin dhismooyin aad u da'weyn kana weyn dhismayaasha laga helo gudaha Soomaaliya. Yacni haddaa fiirisid dhismooyinka Xamarweyne iyo Shingaani iyo ku yaallo iyo Marka iyo Baraawe, qaab dhismaheedii, yacni looxaanta ku dhisan, naqshadda albaabka, dhagaxaanta ku dhisan, haddii si fiican loo fiiriyo waxay ku tusaysaa in magaaladan ay tahay magaalo taariikhi ah. Laakiin waxa ayaan darre ah in dad badan oo maanta raba inay boobaan taariikhdaasiti oo raba inay hoteelo iyo maqaayado ay ka dhistaan. Maanta waxa waaye dhismooyinkaasiti waxay ka mid tahay lafdhabarka dalxiiska waddanka loo soo tegi doono, waxay ka mid tahay meesha dakhliga dhaqaalaha ka soo geli doono dowladda Soomaaliya, waa haddii sideeda lagu dhaafo oo la dayactiro, dayactirkeedana loo adeegsado dad aqoon u leh cilmul aathaar ama archaeology sida loo yaqaanaba. Laakiin mathalan Shingani oo kale waxaa lagu dhahaa weli waa burbursan tahay, reer Shingani ma rabaan inay dhistaan sidaas oo kale. Yacni waxa keliya loola jeedo waxa waaye in Shingani taariikhdeeda la burburiyo, therefore taariikhdii Banaadirigana la burburiyo oo laga dhisto hoteelo iyo maqaayado. Taariikhda Banaadir, saddexda magaalo ugu weyn Banaadir waa Muqdisho, Marka iyo Baraawo, waxayna leeyihiin taariikh dheer magaalooyinkaaseti. Waxaana u sababay in Banaadiriga iyo dekedaha ku yaalo. Taariikhda Banaadir waa qeyb aad u badan oo ka tirsan taariikhda xeebta bariga Africa. Not only Banaadir keligeedii, taariikhda xeebta Africa naftigeeda xiriiray la leedahay. Waxay aad ugu xirnaan jirtay dhammaan dhaqaalaheeda, dhaqankeeda iyo horumarinteeda taariikhda ilbaxnimada Sawaaxiliga. Taariikhyahanada taariikhda qora ayaa xoogga saareen daraasadoodii dhinaca Kenya, Tanzania, Mozambique, xeebta Sawaaxili iyo xeebta Banaadir. Yacni waxay ahayd marin ganacsi oo aad muhiim u ah oo isku xirta badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Maraakiibta ganacsiga ee badda Indiya iyo gacanka Carabta Ayaa ku xiran jiray dekedda Muqdisho, oo ah dekeddii ugu horreysay ee dabiiciga ahayd ee Geeska Africa, si ay u dejiso xamuulka ganacsiga ee ku socota ganacsatada Banaadiriga, islamarkaana sahay ugu qaadato safarkooda Zanzibar, Kilwa iyo Sofala ee Bariga Africa. Dekedda Banaadir ee Xamar ayaa ugu dambeyntii noqotay Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Banaadiriga waa dadkii ugu horreeyey, fiiriyaa, dadkii ugu horreeyey ee ka dhisa gobolka Banaadir guryo leh dabaqyo dhaadheer oo laga dhisay dhagaxaan, nuurad iyo alwaax laga soo dhoofin jiray Laamo. Dhaqaalaha gobolka wuxuu ku tiirsanaa wax soo saarka ganacsiga ka jiro deegaanka. Waxaa jiray ganacsi baaxad weyn ilaa Africa, Carabta oo isku xiran, oo waxaa ka imaan jiray ganacsato shisheeye, waxaana ku soo xiran jireen dekedda Warshiiq, Shingani, meesha hadda Sokontoliyada la dhaho, ma arkinoo, oo u dhow Geedliq, Abu Xuseenka agtiisa u dhow ayaa meeshaas deked ahaan jiray, ay kusoo xiran jireen iyo magaalada Baraawe.
Waa mahadsantahay, sharaxaad badan ka bixi. Dadka qaarkood waxaysan ogeynaa hadda sheegtay, doctore. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin Banaadir inay keliya tahay Muqdisho keliya ay tahay, bal maanta waxaad noo sheegtay inay Marka iyo Baraawe naftooda marka ay ka tirsan yihiin Banaadir ay ka tirsan yihiin. Taa intaan kaga gudubno, doctore, waxaan rabaa inaan ku weydiino horta magacan Banaadir asalkiisa xaguu ka yimid? Ilaa sida ahaan, tusaale ahaan, dadka qaarkood waxay marka qaarkood eeshaan Xamar oo kale, magaca Xamar wuxuu ka yimaada Xamraa oo ka yimaada yidhahdeen. Taasoo kale marka Banaadir maadaama ay cusub tahay, magacaas ugu horeysay Banaadir asalkiisa xaguu ka yimid magacaasi?
Niyahow, hadda waagan waxay isku qoldayaan mataqaanaa Xamar iyo Banaadir. Yacni markii oo laga hadlayo, anaga maanta waxaan ka hadloohaynaa Banaadir, dhulka Banaadir oo ay ku abtirsato qoomiyadda Banaadiriga. Xamar ama Muqdisho marka laga hadlaayana waa another topic, iyadana waa u imaan doonaa hadduu Ilaahay nafta noogu simo. Marka laakiin maanta waxaa i weydiisay oo ah ereyga Banaadir micnihiisa maxaa waaye? Ereyga Banaadir micnihiisa waxaa waaye dekedaha oo ku yaala gobolka Banaadir, kuwaasoo laga bilaabo Shabeellada Dhexe ilaa iyo tuulada Juulo Jaba iyo tuulooyinka kale oo u dhexeeya. Taariikhda qadiimka oo astaanta u ah gobollada xeebeedka koonfurta Soomaaliya, meelahaas oo ay ka jiri jireen xarumo maraakiibta ay ku xirtaan, sidoo kale gobollo ganacsi iyo waxbarasho lahayd. Ma fahamta? Yacni meel kasta oo aad deked ku yaalay waxay ahayd degaan Banaadiri ah, meel kale kama helaysid. Maanta waxa waaye dadaa iskugu kaa qaldaaya Xamar, Muqdisho, maqcad shaaha la dhihi jiray, Alxamra la dhihi jiray akana. No, horta Banaadir meel aan saarna. Marka Banaadir micnihiisu waa deked.
Banaadir magacaas intaan loo sameyn waxaa noogu maqaala in la dhihi jiray Bandar la dhihi jiray aa noogu maqaala magacaas. Ustaadi, maxaa ka leedahay barnaamijkaas?
Bandar niyahow, markii lagu dhaho waxa waaye Bandar waa hal meel keliya, mogtahay. We are talking, waxaan ka hadloohaynaa Dhowr magaalo, degaan xeebta koonfurta Soomaaliya oo dhan aan ku dhahay, from Warshiiq ilaa iyo Juulajaba iyo tuulooyinka u dhexeeya.
Banaadir.
Laakiin Bandar markay noqoto waa iska hal magaalo. Iyadana markaan Muqdisho iyo aan ka hadlayno taariikhdeedii iyo siday ahaan jirtay ayaan si fiican oo tafasilan aan ugu hadli doonaa hadduu Ilaahay
Haddii Allah wadila. Ustaad doctore, waxaan rabaa inaan ku weydiino reer Banaadir deegaanka ay deganaayeen maxaa astaan waa inay deganaan jireen xiliyadii hore? Reer Banaadir inay Banaadir deganaan jireen astaamo ma leeyihiin lagu aqoonsan karo?
Amiin, waxaa soo fiirinaysaa meelaha taariikhiga, marka sida ahraamaadkii oo kale, Abulhool oo kale. Marka waxay ku tusinaysaa dhulkan inay deganaan jireen faraacintii hore, taasaa astaan ah. Magaalada gobolka Banaadir, marka gobolka Banaadir marka oo laga hadlayo astaan oo xaqiijinayso in dhulkan ay deganaayeen Banaadiriga, waxaa markhaati ka ah qabuuraha ku yaalay oo lafihii laga soo saaray, dhagxaantii meesha laga helay ayaa markhaati ka dhigay. Yacni waxaa soo saaray oo lafahaas meesha ka soo saaray dad ku takhasusay cilmul aathaar ama archaeology, sababtoo ah waxaa la helay lacago, waxaa la helay, maxaa la dhahaa, qabuuro, waxaa la helay guryo duugmeen, dhismooyin duugmeenaa laga helay. Marka waxaasoo dhan waxaa daliil u ah Banaadiriga inay ku noolaayeen waktigaas. Haddana waxyaabaha oo maanta muuqda oo aanan duugmin, waxay si wanaagsan oo qurxoon Banaadiriga u dhiseen masjidka Jaamaca Xamarweyne 1238-dii markay ahayd, masjidka Fakhrudiin 1269-kiyaa la dhisay, masjidka Sheekh Cabdicasiis, oo kulligood ilaa ay maanta wada dhisan oo caddayn u ah. Ya culimada ku xeel dheer daraasadda qadiimiga ee loo yaqaano archaeology ayaa sheegay in Banaadiriga ay degaanaayeen xataa Islaamka ka hor. Can you imagine? Islaamka ka hor Banaadiri, yacni waxay ahaayeen dadkii diinta Islaamka fidin jiray. Waxaana markhaati ka ah masaajidadan oo ku yaalo, maxaa la dhahaa, gobolka Banaadir, kuwa Muqdisho haddaan kuusoo koobo, Muqdisho keliya ya, ma aha Marka iyo Baraawo. Masjidka Al-Axnaaf waxaa la dhisay qarnigii toddobaad ee Hijriyada. Nasiib darro, gumaystihii Talyaaniga ayaa burburiyey. Wuxuu ka dhisay Hotel Savoy, meesha hadda lolo dad badanaasan aqoonin Hotel Savoy. Hotel Savoy kafea loo doonanaya, cappuccino oo waa la seexan jiray, laakiin hoostiisa masaajidaa ku yaala. Masjidka Raqayga waxaa la dhisay sanadkii 1794. Masjidka Mataanaha 700 sano ka horaa la dhisay. Masjidka Aboota Eedaay qarnigii 12adaa la dhisay. Masjidka Maxamed Ithani waxaa la dhisay sanadkii 604 Hijriya. Masjidka Sheekh Suufi Xaaji Cali Abu Xuseenka, masjidka Marwaas, masjidka Sheekh Aweesulqarni, masjidka Sheekh Ibrahim. Masaajidadan haddaa fiirisid qaabkay u dhisan yihiin, Maxamed, qaabkay u dhisan yihiin, naqshadaha derbiga ku qoran, mimbarka siduu u design garaysan yahay, kulli waxay ku muujinaysaa inay yihiin masaajido aad iyo aad u qadiimi ah oo taariikh leh oo loo baahan yahay in la barto, in la ogaado awowyaalkeennii waxay ahaayeen. Laakiin dad badan aanan fahamsanayn, isku mashquulinaynin oo ku dhahayo waxaan qadiim waaye, waxaanay tii waxay u baahan tahay in la bedelo, waxaanay tii. Marka waa ayaa daro. Taariikhda in la barto waa muhiim. Taariikhdaadii haddaadan aqoonin, sidaan hor uu sheegay, waxaad noqonaysaa geedo aan jirid lahayn oo aan nacfi lahayn.
Xaqiiqatan, jazaak Allahu khayr. Xaqiiqatan waa dhab, qofka tusan aqoon u lahayn meeshuu de kasoo jeedo ama taariikhdiisa tusan aqoonin, asanoos waxba ahayn, waa taa waa laga maarmaan, waan la fahmi karaa insha Allahu tacala. Waxaan rajeynayaa dadka hadda na daawan doona ama na fiirsan doona ama barnaamijkan ku xirnaan doono inay wax badan ka faa'iidaysan doonaan, hadda wixii ka dambeeyana ay aqoon badan u yeelan doono haddii waa la awood la idmo. Sida masaajida hadda uu sheegay doctorka uu sheegayo, meelihii oo ixraabkii lasoo meelihii uu sheegay oo kale, in dad badan ka faa'iidaystaan ayaan rajeynaya haddii Allah awood la idmo. Doctor, inta haddaan kaga gudbno qaybta dhaqaalaha, haddaan u gudubno, siduu ahaa xagga dhaqdhaqaaqa ganacsi ee xiliyadii hore ee reer Banaadir? Ma yani sida hadda uu ku socda muu ahaa, mise dadka keliya horyaalkooda ay ahaayeen?
Fiiri, dad walba waxaa lagu gartaa magaciisa amiin. Dad waxaa jira xoolo dhaqata ah, dad beeraley iyo dad xeebeed ah, ma garata? Nin walba Ilaahay wuxuu hibo u siiyey wax gaara. Banaadiriga ilaa iyo hadda qof kasta haddaa weydiisid wuxuu ku leeyahay Banaadiriga waa dad ganacsata ah, waa dad oo dhaqaalaha ku fiican. Marka taasay tiimi iska imaanin, laakiin haddii kaaga hadlo qarnigii.